Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer waxa ay ku sameeyeen goobo ay ka socdaan mashaariic horumarineed, goobahaasi oo ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxayna ugu baaqeen bulshada inay ka qayb qaataan horumarka deegaanadaasi ka soconaya. Cumar Caydaruus Maxamed ayaa warkan inooga soo diray halkaasi.
Halkan waa xarunta wacyigelinta bulshada ee degmada Baardheere, Orientation Center, oo ka mida goobaha ay ka soconayaan mashaariicda horumarineed, waxaana mas-uuliyiinta ay mid mid u soo mareen qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan wacyigelinta bulshada ee burburka ku yimid markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Injineer Yacquub Nuux Muuse oo ah injineerka dhismaha xaruntan wuxuu faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiinta qaybaha ay ka kooban tahay xaruntan iyo halka uu marayo dhismaha.
Maanta magacayga horta waa Injineer Yacquub Nuux Muuse. Waxaan shaqadan halkan ka hayay waxay ahayd site engineerka projectgan Baardheere Orientation Community Orientation Center. Waxa uu ka koobnaan doonaa mashruucan, insha Allah, dhammaadkiisa meel xafiisi ah. Waxaa kaloo uu ka koobnaan doonaa meeting hall ama social meeting hall meel ah. Waxa uu ka koobnaan doonaa basketball meel lagu ciyaaro oo basketball pitchkii iyo spectatorkii meeshii la fadhiisanayay, jardiinooyinkii ayuu lahaan doonaa. Cabirka meesha ay ku fadhido waxa weeyaan 47.40 iyo 36.40 dhinaca. Heerka ay marayso wuxuu ku dhow yahay projectku, sida maanta reportka aan gudbin doono insha Allah, 30% waa gaadhay projectku.
Hilowle Aadan Maxamuud, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Jubbaland, iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha ku saabsanaa kormeerkooda maanta ee xarunta wacyigelinta bulshada ee Orientation Center.
Community center oo uu ka socda dhismo, runtii waxaa weeyaan waa horumar muddooyinkan dambe. Sidaa ogsoontihiin, degmadan Baardheere muddo ka badan 8 sano oo Al-Shabaab gacanta ku hayay. Horteedna waxaa lagu jiray burburkii dowladda Maxamed Siyaad, Allah u naxariista, intay burburtay kadib dee wax dhismaa iyo wax horumar ah oo ka jiray ma jirin.
Waxaan rabaa marka inaan kambaniyada la hadlo mashaariicdan qaadanayo. Kambaniga waxaa laga rabaa marka koowaad inuu sharuudaha soo buuxiyo, inuu noqdo kambani sharciyeysan oo waddanka xaq ku leh. Hadduusan kambaniga wasaaradda howlaha guud diiwaangelinteeda uusan wadan, degmada uusan ka wadan, gobolka uusan ka wadan, wax dukumenti wadan haddii uusan jirin, waxaan caddaynaynaa inuusan sharci ahayn. Intaa hadduu watana, waxaan caddaynaynaa inuu kambanigaa sharci yahay, dalkan xaq ku leeyahay. Marka iyagana waxaan rabaa inaan intaa ku wargeliyo. Aad baa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan la rabo inay gacan ka geystaan. Ammaan ahaanna gacan ha ugu geysteen, taakulayn ahaana gacan ha u geysteen, ayaan laga sugan ninka lacagta qaati keliya. Guddoomiyaha ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaan ka codsanayaa in jaakin ay sameeyaan maamulka degmada si ay wax walba ula socdaan. Aad aa u mahadsantay.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, degmada Baardheere ee gobolka Gedo.